Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh ee Horfadhi Media. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Dhulmar. Maanta barnaamijkeenna waxaa inoogu martiya aqoon-yahan Cabdisalaan Xaaji Ismaaciil oo in badan markaasi daba socday arrimaha badda Soomaaliya, isla markaana aqoon durugsan u leh, aadna ugu kuurgara mar walba marxaladaha kala duwan ee qadiyadda badda ee Soomaaliya soo martay. Sidoo kale Cabdisalaan oo dhinaca aqoonta sayniska iyo siyaasaddana wax ka yaqaana, arrimaha shidaalkana aad uga soo shaqeeyey dalka Canada, ayaa waxa uu qoraallo badan iyo weliba hadallo badan ka sheegay ama in badan ka hadlay oo darasay xaaladda badda ee Soomaaliya. Waana dadka sida gaarka xilka isooga saaray, kol walbana la socda waxyaalaha markaasi taariikhiga ah ee baddeena ku saabsan, dacwadan badda ee Soomaaliya ay Kenya ku haysato iyo weliba arrimo badan oo uu markaasi ku sameeyey daraasaad iyo kuwo markaasi uu aad uga hadlayba. Cabdisalaan, kusoo dhawow marka horeysa barnaamijka Horfadhi Media ee Dhulmar. Runtii waxaan jeclahay inaad horta marka horeysa bal si kooban aad isugu sheegto daawadayaasheena qiimaha badan ee Dhulmar.
Mahadsanidin, mahadsanidin Horfadhi Media. Aniga Cabdisalaam, horey waxaan uga soo ahaa Soomaaliya gudoomiye ku-xigeenkii dhalinyarada Soomaaliyeed xilligii dowladda Siyaad Barre ay jirtay, oo ilaa 4-5 sano joogay. Waxaan kaloo ahaa macalin kuliyadda saxaafadda ee Soomaaliya, JUS, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda saxaafadda macalin baan ka ahaa, lecturer baan ka ahaa. De intaas oo wixii waa intaas intaan Soomaaliya intaan halka joogana jagooyin badan baan soo qabtay. Petroleum waa kasoo shaqeeyey, banking waa kasoo shaqeeyey. Waxaan kaloo mataqaanaa inta aan daba joogay ilaa maalintii la saxeexay Soma Oil Gas. Maalintii la saxeexay baa shaki weyne soo baxay Soomaaliya, oo ahayd August 6deedii 2013kii baa waxaa soo baxday sababta Soma Oil Gas oo aan raad lahayn oo aan website lahayn oo record lahayn oo waxba lahayn maarata in loo saxeexo khayraadka dalka Soomaaliya. Ilaa maalintaasna ilaa intaa waan daba socday. Waxyaaba badan badan oo aan sameeyey baa ilaa intaana jawar.
Waan ku weydiin doonaa arrimahaas si qodob qodoba, laakiin horta intaynan inta arrinta aynan Soma Oil and Gas aynaan gelin, sidoo kalena aynaan gelin arrintan spectrum iyo waxyaalahaas iyo waxyaalaha specific ama macnaha waxyaalaha gaarka ah, waxaan rabaa horta bal inaad da'yarta Soomaaliyeed iyo daawadayaasheena qiimaha badan bal inaad ka siiso horta bal taariikh kooban baddeenna, khayraadka lagu tuhmo intay leeg tahay iyo bal waxa ka jira meesha.
Badda Soomaaliya waxaa weeye 333,000 oo kilomitir from Raskamboni to Saylac. Waa badda ugu dheera Africa, waa Red Sea-da ilaa mataqaanaa iyo Indian Oceanta. Waa istiraatiijiyadda u weyn marka laga reebo Panama Canal iyo marka laga reebo iyo Suez Canal marka laga reebo. Waa istiraatiijiya ugu weyn ee marinbadeed ee maarata ay yeelato, waayo Badweynta Hindiya iyo Red Sea-dii baa mataqaanaa isku xiran. Intaa waxay dheer tahay badda Soomaaliya, badda Indiya ee Soomaaliya kusoo jeedaa waxay ugu badan tahay khayraadka kalluunka. Waa meesha ugu badan toonaha ugu badan ee adduunka jira. Waa meesha loosoo foof tago oo Chinaha, Asia oo dhan, Yurub oo dhan, Jaban, waa meesha la yimaado khayraadkaas oo mataqaan kalluunka ka sokow. Waxay caan ku tahay oo ay aad ugu badan tahay xagga batroolka, petroleumka, oilka ayay aada ugu badan tahay. Reer galbeedka markay baaraan mar walba waxay noo sheegi jireen mataqaanaa inay dib u dhigayaan oo ay dibba intaa loo dhigayay. Waxaa loogu dhigayay in mar uun qolo ay soo saarato, maadaama aynu tamar yarayn, aqoonteenuna inaka aad ay u hooseysay. Marka dhalinyarada Soomaaliya waa inay ogaadeen badoodu inay tahay khayraadka ugu badan ee mataqaanaa badaha adduunka jira ee laga faa'iideysto inay badeennu ay tahay, oo la doonayo dowladaha deriska in looga faa'iideeyo, in xuduudda laynu kusoo daayo. Waxaasoo dhan waa dowlad la-aanta ina haysata ayaa keenaysa.
Waa tahay, aad baad mahadsantay sida kooban aad usoo koobtay khayraadka badda ceegaaga iyo yacni iyo weliba dihinaanta shidaalka ee weli aan la taaban. Waa tahay. Marka haddaba waxaa isweydiin mudan, Kenya bad iskumayna haysan jirin, dhul baynu isku haysan jirnay oo dhul bay inaga haysatay, NFD dhulkan la yidhaahdo. Marka horta goormay taarikh ahaan si rasmiya u soo baxday ama usoo uskamantay inay Kenya damaaciso badda Soomaaliya?
Markii la sameeyey ururka kan badaha adduunka kala xadeeya, markii la sameeyey, dowladaha adduunka oo dhan way qoreen ratification bay waa saxeexeen, ratificationna waa sameeyey. Innaka iyo Kenyaba waynu sameynay, wax dhiba kama jirin. Badeena dowladdii kacaanka ayaa xadaysay oo samaysay. Marka hore 12 mayl bay ahayd, 12 mayl ilaa mataqaano oo loo yaqaano inta ugu sokeysa xeebaha oo adduun walbka, waa wax standard adduunka oo dhan. Marka xigana 200 oo mayl, marka xigna 350 mayl bay mataqaana. Waa saddexdaas stage bay yihiin badeena. Dowladdii kacaankii ayaa horey u samaysay qoraalada, u samaysay waxa u samaysay oo u geysay Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa, hay-adda u qaabilsan badaha. Markii lasoo saaray, gaar ahaan waxaa aada uga shaqeeyay Wasaaraddii Kalluunka ee Soomaaliya oo Jenaraal Maxamed Geele Yuusuf mar wasiirka, in badan wasiirka ka ahaan jiray.
Marka halkaas bay mataqaanaa arrintani ay ku bilaabatay xaggeena. Xagga Kenya aan emphasis kaar, Kenya waxay haysataa labadan baraal oo keliya bay haysataa. Waxay haysataa wax la yidhaahdo Maritime Zone Act chapter 371 ayay mataqaanaa oo ay samaysay 1989 kii la sameeyey, mataqaanaa maaragtay oo la saxeexay. Taasay iyadoo haysataa. Kaasna micnaha waxaa weye inay 12 mayl leedahay. Mid kalaa jira oo isagana wuxuu dhahayaa, wuxuu leeyahay waa kana isna wuxuu leeyahay isagana Territorial Water Act, waa isna 1972. Waa labada tan, Territorial Water Act iyo Maritime Zone Act.
Marka miduna
Labaduna waa 12 mayl.
Marka af Soomaaliya laga dhigo labadan qaanuun, midna waxa weeye waa xadka dhulka.
Xadka territorial water, dhulka dhul.
Kana waa ka badaha.
Ha, kawabadaha oo zoning samaynaya, kala eexaya 12 mayl aagiisa, 12 mayl, 200 oo mayl, 350 mayl waa ka aagga samaynaya. Kana waa midka mataqaanaa biyaha marka horeba qaanuun ahaan kadib. Labadaasay haysataa. Labaduna waxay leeyihiin labadaasay Kenya la taagantahay, labadaasay haysataa. Labadaasna waxay leeyihiin 12 mayl. Wax kaloo Kenya haysata male. Waxaa u dheer 19 Adduunkana waa oga wagtan, waa qaanuun badi uga waaba act, waa qaanuun u deganba.
Adduunkana wuu ogaa.
Labadaas marka laga yimaado, waxay sameeyeen laba aan qaanuun ahayn oon meel gaarsiisnayn. Waxaa weeyaan 1989 madaxweynihii hore maarata xilligaa joogay, Kibaki miyuu ahaa iyo Moi buu ahaa, ha, Daniel Arap Moi ahaa, exactly. Iyo 2005kii markii shirkii ay hoosgaraynayeen maaragtay lagu qabanayo Soomaalida ee dowladda 2004kii lagu soo dhisay, sanad kadib markii dowladda ay Baydhabo timi bay mid dhawaaqay. Kana markaa Kibaki ahaa oo waxay ku dhawaaqeen presidential proclamation bay yidhaahdeen oo ay baddooda ku sheegayaan. Dee taa waa adigoo halka microphone qaato oo yidhi baddaydu waa intaa. Dee aduun baa hadlay ma iyo xkeed geysay weeye, maogtahay? Marka labadaas wax kasoo qaad male labadana.
Marka digreeto madaxweynuhu Kibaki kusoo saaray arrintaas.
Waa dikreeto madaxweyne ay ahaayeen Kibaki iyo kii kaleba, Moiba. Marka kaasi waa cidlo ku tuur. Maxkamaddana waa laga diiday. Labadaas un bay haystaa maanta. Labadaa haystaana waa 12 mayl. Marka waxaa weeyaan Kenya marka waxay aragtay intii Soomaaliya ay jilicsanayd. Horta Kenya waa lagu shaqaysanayaa, maaha oo keliya inay Kenya keligeed tahay. Waxa markii Soomaaliya la arkay inay dhulka taalo oo jilicsan tahay baa Kenya lagu shaqaysanaya. Marka waxaa laga shaqeeyey 2009kii. Intii hore oo dhan dee lagama hadlin, waxaa labada xaa u qoraa mooyaane. Inteenuna waxaynu orsid baynu nahay, innaka waxayna iska lahayn, cid nagu haysatayba ma jirto, qaanuun bay ahayd. Intaa markii laga yimaado, 2009kii baa mataqaanaa waxaa la diyaariyay memorandum of understanding waxa la yidhahda ama isfahan. Qaanuun maaha, waa isfahan, aan ka wada hadalno. Okay, dowladdii markaa jirtay inakumaynaan soo diyaarin. Waxaa soo diyaariyey kambaniye Norwayna, Norwejana baa soo diyaariyey. Warqadda lagu daabacay emblemka ama state emblemka ee Kenyaatiga waa inakumaba lihinba.
Iyaga soo qortay.
Iyagaa soo qortay. Iyakuma waa loo soo qoray. Iyakuna waa sheegayaan, kanay ku sheegayaan in Norwegian aqoonyahan diyaariyey. Halkan ku magacii bay sheegayaan, aqoonyahankii Norwegianka diyaariyey. Marka Norwegianku iyakaa interest oo waxa ka muuqda, Kenyana iyakaa dabada ka waday. Marka kii baa lasoo diyaariyey. Dowladdii Xamar joogtay baa Sheekh Shariif baa loo sheegay. Waxaa la yidhi warqadda xagga taale inaad saxiixdaan baan doonaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda available ma ahayn marka. Wasiirkii xiriirka caalamada iyo qorsheynta oo baa Cabdishakuur baa loo diray. Cabdishakuurna dee waraaq un qoran, waraaqdii un waa ku taag. Waa midda hadda Kenya ay sheegto, Cabdi maarata ay yidhahdaan isagaa noo saxeexa ay yidhahdaan. Hay waraaqda dee inakumaynaan diyaarin, dowladdeenu kama hadlin, wax aqoonyahan Soomaaliyeed ma joogin, ajnabi kalaa soo diyaariyey, Kenya emblemkeeda lagu daawacay. Markay intaas ay dhacday oo saxeexii dhacay marka 2009kii mataqaanaa Abril 9keedii, markii uu intaas ay Abril 7 markii ay dhacday, Kenya waxay ku dhaqaaqday markiiba afartaa kambani bay dhulkii siisay. Waxaa weeye Statoil oo Norwegian ku leeyahay waxay lahaatay lootada 26aad bay siisay. Anaconda Petroleum Corporation oo Maraykanka laga leeyahay lootada shanaad bay siisay, xidhmada shanaad bay siisay. Total oo France laga leeyahay L22 bay siisay. Eni oo Italy ah, waa meeshii Agip loo odhan jiray, saddex bay siisay. Agipku waa laalaa badan yahay Talyaanigu. L 21, 23, 24, saddexdaas bay siisay. Xidhmo lixdaas bay markiiba ku taagtay, waana Kismaayo duleedkeeda. Dowladdii Siyaad Barrena waa la baadhay, wax la xaqiijibay. Markaana Norwegian baa inoo baadhay, markana Norwegiankiiba dirsatay, iyakiiba mataqaanaa usoo baaray. Marka intiiba ka gaarsiisay oo u saxeexday. Marka arrinta muhiimka ee aynu doonayna shacabka Soomaaliya iyo dhalinyarada Soomaaliya iyo aqoonyahanka iyo siyaasiyiintu inay ogaadaan waxay tahay Kenya isfahan haddaynu saxeexnay maxay u bixisay? Wax ay markiiba u bixisay.
Ila laguma heshiinay.
Ila laguma heshiina, maxay tahay? Okay, arrin kalaa daba socotay oo waxaa jira ururka badaha oo qaanuun uu sameeyey. Waxaa jira qaanuun maahana, wuxuu sameeyey balaan uu isaga samaystay. Wuxuu yidhi September 13 1999 wixii ka horreeyey ee dacwado iyo arrimo iyo dad aan maaragtay doonayay inay wax galaan waxaa la siinayaa 10 sannadood. 10-kaasna waxay ku egtahay September 13 1999, yah, 2000 in 2009, ha, September 9 13 2009. Kii horena wuxuu ahaa December 13 99. Marka kaas wuxuu ahaa wax ay qoladana ay samaysteen oo yidhaahdeen dowladihii intaas xilligaa hore aan waxba samaysan waxay intaas 10-kaas sano, waa 10 sano isku xigta, 10-kaas sano ha keensaneen. Waxaa kaloo qaanuunka ay ku dhisan yihiin sheegayaa cid waliba every 10 years waxbay ka bedeli kartaa, every 10 years. Marka qoladaasi taa un bay cuskanayeen, moogtahay? Waxay u target gareeyeen dowladihii aan intaa waxba samaynin aynu israacino hal mar. Waana badan liiska, waan haya hadda, liiskii faylkayga ku jiraa. Marka taas baa mataqaanaa ee saa u
Waayahay.
Aan dhameeyo. Waxaa lagu qanciyey oo la yidhi haddaydan September 13 2009 haddaydan geynin, haddaydan geynin waa dhacaya, badiinana waa waayeysaan. Niman wasiiraa u ololeynaya, Xamar ka qaatay, lacag ka qaatay Kenyaatiga, siyaasiyiin, xildhibaano baa u ololeynayey. Oo haddaad gasho Somali Talk waad arkaysaa dadkii u ololeynayay, shakhsiyaadkii oo dhahaya badeennu waa dhacaysaa haddayna September 9. Marka heshiiska waxaa lasoo saxeexay Abriil 7 baynu nini 2009. May markiiba waa laga gaadhsiiyey May oo de qolada labada qoloba waa direen. Waa kana May, mataqaanaa, maxay ahayd, bishii May bay mataqaanaa ay direen 2009kii bay direen labada qoloba.
Okay, Cabdisalaan, adaa ku hayste halkaas aan xoogaa kala cadeyno si aysan xoogaa confusion ama xoogaa jahwareer sooga dhicin. 99kii ama 1999kii heshiiskii loo qabtay ama wax loo yaqaano deadlinekii loo qabtay, muddadii yacni loo qabtay dadka dalalka loo qabtay, Qaramada Midoobay baa u qabatay, laakiinse wax Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeyey ma ahayn, sooma?
Wax Soomaali kelima waa generic. Waxaa la yidhi dowladihii intaa aan waxba samaynin, hore u samaynin, ilaa waxaan waa cusbaaye, ilaa 10-kaas sanay leeyihiin. Inuu sharcigay ku dhisan yihiin baa wuxuu yahay inay 10 sanoba qolo walba wax bedelan karto, aynu xaq u leenahay, moogtahay? Innaka tii baa dadkeena laga dhaadhiciyo beena oo wasiiro baa u ololeynaya, shakhsiyaad aad loo yaqaana aad ugu ololeyn lahaayeen baashaa dhacaysa. Sheekh Shariif lagu xoomo, la yidhi waa mataqaanaa lagu yaacay, moogtahay? Oo la yidhi baasha waa dhacaysa baasha.
Marka ma jahli baa jiray oo markaasi dowladda dadkan wasiirada ahi ma waxaysan fahansanayn cidda deadline-ka u qabatay, waktiga cayiman u qabatay inay tahay Qaramada Midoobey mise Kenya inay tahay? Ma jahli baa jiray mise lacag baa meesha ku jirtay oo waa la kala iibsanayo nimanka siyaasiyiinta iyo dadkii?
Siyaasiyiintu jahli ma ahayna, wax loo diray bay ahayd. Sababta aan halkaa aad u caddeeyo, waxaa soo socday shirka ururka badaha adduunka ayaa soo socday oo hadda wax kan xadeeya ayaa soo socday. Shirkaasi wuxuu dhici lahaa maaragtay, wuxuu dhici lahaa July, aan idhaahdo August, bishii August ee 2009kii ayuu dhacayay. August buu dhacayay kow 13-keedii ilaa, maxaan idhahayto, 13-keedii aan idhaahdo, ilaa mataqaanaa September 13-keeda. Kan waa hadda, waa kan hadda, waa noo dambeeya. Intaasuu dhacayay shirkaa dhacayay, New York buu ka dhacayay. Shirkaa New York ka dhacaya baa la horgeynayey. Maadaama la horgeynayey Soomaalidii waxaa la yidhi warbahashii aan ka gaarsiino, waxaa lagu leeyahay ha laga gaarsiiyo, ha la geeyo oo mataqaanaa shirkan ha la geeyo. De innaka wax doona noogu jirtay male. Marka maxaa dhacay? Nasiib wanaagga dhacbaa waxaa weeyaan shirku wuxuu dhacayay August 9 to September 9, waa bil soo maaha? August 9 to September 9 waa bishaa ayuu soconayey. Meesha la yidhahdo New York uu ka soconayey shirkaa bishaa soconayey. Markay August 1 tahay baarlamaanka Soomaaliya arrinta soo celiyey. Maxaa u dhiman marka? 8 maalmood. Ilaahay amarkii, ilaahay amarkii, 8 maalmood ay ka harsan tahay baarlamaankii Soomaaliyeed baa la horgeeyey oo laga dooday oo Isfahankii tuuray.
Oo tuuray markaa isfahamkii.
335 baa baarlamaanka u codeeyey, shanna waxay yidhahdeen guddi gaar ha loo saaro. Wax maya yidhi ma jiro. 335 xubnood oo sacbinaya oo heesaya baa waxay dhahdeen memorandum understanding daaqadan ka tuuray. Marka Kenya markaasi beerka dhulka ku dhufatay.
Waaya, n n wax arrin arrin arrimo dhowraa isgarab saaran oo isdhinac socda marka si loo eego. Norway dalka la yidhaahdo wuxuu caan ku yahay, sidaynu la soconno, inuu arrimaha badaha iyo inay khubro ku yihiin iyo shidaalada si loo soo faago.
Haddeerta wararkii ugu dambeeyey dhinaca diblomaasiyadda waxay sheegayaan in Norway ay dhinaca Soomaaliya usoo janjeersatay. Maxaa Norway markii hore rabtay, haddase maxaa bedelay?
Sababta bedeshay waxaa weeyaan, horta aynu kaleer aynu inaku siyaasiyiin manihin, aqoonyahan Soomaaliyeed oo wadaniyiin aynu nahay, waa inaynu runta sheegnaa waxaa jira. Kenya markay memorandum understanding la saxeexay, waxaan nidhi oo markiiba la gudbiyey oo xagga loo gudbiyeyba oo dee aynu sugayno in la sameeyo, markiiba way bixisay, may sugin. De halkaa horta Kenya dhaawac ugu weyn halkaasuu ka soo gaaray. Ilaa maantana dacwaddii waxay ku dhegan tahay isagii baa sharci ah. Marka Norway waxa bedelay waxaa waaye, waxaa abuurmay magaalada Calgary, Alberta, Canada, waxaa laga abuuray urur la yidhaahdo non profit oo la yidhaahdo East Africa Energy Forum. Waxaa aasaasay shan wiil oo dhalinyaraha oo mostly dhiganaya University of Calgary, Alberta dhiganayay, petroleumka iyo geologyga dhiganayay. Waa undergraduate ahaayeen, mid 21 ka ugu sarreeyey waa 20 iyo 20.
Kaliyo dhameeyey ma jirin macnaha.
Weli arday bay ahaayeen, weli arday bay ahaayeen oo mataqaanaa waa arday North America ku koray bay ay ahaayeen. Ka guddoomiyahoodu 2 jir isagoo abu Toronto reerkoodu soo guuray Toronto, 2 jir buu ahaa ninka shantaa nin ninka chairmanka u ahay. Qoladaas baa marka waxay arkeen magaalada Calgary, Alberta, ee nin Hindi ah oo Sulfikhaar la yidhaahdo oo uu samaystay website iyo shirkad la yidhaahdo Kilimanjaro. Kilimanjaradaasi ilaa lix dal oo Afrika oo dagaala ka jiraan bay heshiisa la gashay, oo mataqaanaa shakhsiyaad aan dowlad baa heshiisa la gashay. By Afro Nigeria ka mid ah, mid Congo ka mid ahay baa jira, mid Gabon ka mid ahayd baa jira, innaka oo dhacnay baa ka mid ahay. Nin Soomaaliya oo civil ah maarata waxba ahayn baa u saxeexay, magaciisa waaba aqaanaaba, ninkaasaa u saxeexay oo mataqaanaa boardkoodana ka mid ah, oo haddii la guulgagarayna ku soo baxaya qolada Kilimanjaro. Marka khayraadka Afgooye, Korodiri baa la yidhahdaa, Afgooye, Janaale, ilaa intaa ilaa xeebta ah, natural gas kan oil ma waa natural gaska qaaradda Afrika waa meesha ugu badan.
Gaaska caadiga ee dabiiciga ah.
Gaaska dabiiciga waa meesha ugu badan baa la sheegay. Billions billions oo barmiil ayaa meesha ku jira. Waa Afgooye ilaa marka oo mataqaana ilaa iyo badda inta loo leexiyo, wadada ilaa badda inta loo leexiyo weeyaan. Marka markii ay dhalinyaradii waxay arkeen, waxan bay arkeen Sulfikhaar oo Hindi ah oo Kilimanjaro leh oo Soomaaliya kontraad ka helay, Soomaaliya ay dhacsan tahay. Way u tageen, waa arday wax kala garanayo dee North America ku koro oo dee moogtahay civilized ah. Way u tageen, way wareysteen, see wuxuu jiraa? Wuxuu yidhi heshiiskaasaan leeyahay, bala bala bala. Waana keligii oo mataqaanaa wax wafdiya xitaa wax oo shaqaala iyo staff iyo waxba ma laha. Nimankii marka ururkaas ay dhisteen waxay dhahdeen waddankeena waa dhacan yahay. Waxay East Africa Energy Forum bay dhisteen, wixii bay baarbaareen, heshiisyadii iyo wixii la galgalay oo dhan bay arkeen, oo mataqaanaa memorandum understanding bay arkeen. Soomaalidii heshiiskii mataqaanaa Kenya shirkadihii ay bixisay, 40 shirkadood bay arkeen. Markii 40 shirkadood ay arkeen ee Kenyaatigu siiyey, afartaa shirkad markuu siiyey, lawyer bay qabsadeen, afar shirkadood bay dalkooda ugu tageen. Waa Norway, waa France, waa Italy iyo Maraykanka oo mataqaanaa Florida ah. Afartii shirkadood meeshay ugu tageen oo lawyer wata bay mataqaanaa warqada la siiyey. Waxay dhahdeen Soomaaliya waa dal burburay, weli ma soo noqon, dowlad la aqoonsan yahay maaha, heshiisyadatan caalamigana maba geli karto oo maarata la yidhaahdo memorandum of understanding maba geli kartaba, waayo dowladda tan waa ku meel gaar, rasmi maba ahaba, dadda ma soo, shacabna ma soo dooran. Marka intaas dhacday, kambaniyada waa ka yeeleen. Marka inay laga reebo Talyaanigii, marka laga reebo saddexdii kale, waxay dhahdeen waa sax. Marka way garwaaqsadeen, intii kagamay hadhin.
Norway baa diiday.
Tii Talyaaniga.
Okay, marka waa dhalinyaradii Somali Talk aad wax ugu qori jiray.
Dhalinyarada Soomaalida wuxuu ku qori jiray, halkaas informationkooda ku yaallaa. Dhalinyaradaas baa mataqaanaa halkaa gashay. Marka halkaa gashay, Xamar bay yimaadeen, labaa yimi Xamar, guddoomiyahood iyo mid kalaa yimi Xamar. Markay kasoo deen baarlamaankiiba u tageen. Weligood Xamar inay arkin baa dhici karta, ma huba, laakiin ole guddoomiyahan garanayaa, weliga Xamar muu arkin. Waa 2 jir isagoo Toronto la keen, meel kale banaankana uu kusoo dhashay. Marka waxaa weeyaan kuwa kalena lamid inay ahayn baan jeclahay, warka isku age group bay ahaayeen. Xamar bay tageen, baarlamaanka la wareen. Baarlamaanku waa marka uu gadoodayo weeye. Marka nasiib wanaag waxaa dhacday gabadh.
Marka dhalinyaradaas waxaa la oran karaa waxay noqdeen dadkii iftiimiyey.
Tiimiyey maana taallo in Xamar looga dhisay mudan yihiin. Gabar reer Daynila ka soo jeeda baa waxay markay aragtay oo baarlamaanka aan filayo inay ahayd iyo siyaasi ahayd, either or ay ahayd, gabadh magaceeda laakiin waan aqaanaa, baa mataqaanaa tiri waa laydin dilayaa meesha tan badahaad ka hadlaysa, in laydin khaarijaan ka baqayaa, hoteelkaa ku degeysaan, securitygiina idin ilaalinaya, raashinkiina, gaariga aad raacaysaan, afartaa waxyaalahood anaa qababay. Waa gabadh Soomaaliyeed, Xawo Taako. Way ka qiimo badan tahay gabadhaasi. Saa Xawo Taako barnaamij bay maraysay, dagaalkii baa lagu dilay, nafteeda waa ku weyday ajal, Allahu naxariiso. Laakiin gabadhana waxay tiri qadiyadda Soomaaliyeed ee nimankana ay ka hadleen, dhalinyaratan iyo badaha ay ka isu socdeen iyo iyagoo xitaa jaamacadoodii dhammaynin iyo kambaniyada waaweyn ee caalamiga ay meesha ka saareen iyo baarlamaankii ay u yimaadeen oo ay brief garay, intaa marka laysku yaro arrin caadiya maaha. Gabadhaas Soomaaliyeed Mudan tahay maaragtay, waxaan aan inaba caadi ahayn bay mataqaanaa magaca Soomaaliya ay ku mudan tahay oo lagu ammaanaya, ma garatay?
Waa tahay. Marka Norway goormay arrintii markaa isbedeshay? Halkebay ka Norway iska bedeshay arrinta? Taas waa taariikh fiican oo ku saabsan sida looga hortegay shirkadahaasi qowleysatada ahaa. Welina barnaamijkii Dulmar baynu bartanka kaga jirnaa. Daawadaasha qiimaha leh, aqoon-yahan Cabdisalaan Xaaji Ismaaciil ayaanu uga casuuman arrimaha badda aad uga hadla, isla markaana vocal waxaa loo yaqaan afka qalaad ku ah, yacni waa yacni nin maaragtay aad uga hadla arrimaha badda mar walba oo ku maaragtay kakan in arrinta badda Soomaaliya la dhiciyo oo runtiina aan loo ogolaanin oo inay cid kale ay qowleysato ama ay dhacdo. Marka weli barnaamijkeena bartanka kaga jirna. Marka waxaan rabaa, Cabdisalaanow, arrinta ku saabsan Norway goor arrinta Norway iyo Soma Oil. Waxaa la leeyahay siyaasiyiin Soomaaliyeed oo haddeer qaarkood xil haya ayaa dhiil galay oo ayagina soo jiitay, waxaana u ogolaaday ayna ka mid tahay shirkaddan Soma Oil. Horta Soma Oil intaynan u noqon, Norway maanta halkay taaganta?
Norway waxay taagan tahay Soma Oil markii la dhisay. Soma Oil hore waxaan u sheegay, in badan sheegay, inay leeyihiin madaxweynihii Maraykanka markaa jiray, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska markaa jiray, Ruushka ragga ninka ugu maal badanna waa u maalgelinaya oo Putin la
Obama iyo David Cameron miya?
Ha, oo ninkii mataqaana maalgelinaya waa nin Ruusha oo mataqaanaa bilyaneera oo mataqaanaa gaaska Maraykanka Russia laga qodo ka ugu badan, sheerka ugu weyn nin kale, ha, ninka le weeyaan mataqaanaa waa ninka waa ninka iskale. Kana waa Ruushkii, Ingiriiska iyo Maraykankii mataqaanaa, waana madaxdii, waayo kaana Ruush madaxweynihii buu la jiraa oo mataqaanaa madaxweyne baa naftiisa dee ay xiriir ay wanaagsan leeyihiin. Weliba markii uu ka dhacay 2014kii, markuu dhacayo mataqaanaa gobol ka mida mataqaanaa Ukraine ay ka goyso, Ruushka uu qabsanayey oo qalalaasa ka dhacayay, dee Maraykanka iyo Ingiriisku waxay kusoo rogeen cunaqabatayn mataqaanaa Ruushka, maadaama uu dal qabsaday, gobol uu qabsaday, haa, gacan karam uu qabsaday, cunaqabatayn baa lagu soo riday. Waxaan Google gareeyey liiska cunaqabataynta labada dal kusoo rogeen, labadaba ninkii kuma jiro, sababtoo ah dee ninkan dee iyaku u shaqaynaya waaba
Waana xaqiiq in maalqabeenadii ugu badnaaya Raashiyaanka lagu soo rogay cunaqabateyn, laakiin ninkaas Soomaaliya arrintada ku lug talaha kuma jirin.
Ninka Ruushka ah ee dee maalgeliya Soma Oil gasna kuma jirin labadiiba. Liiskii baan hayaa labadii saas oo mataqaanaa u daabacay oo labadiiba kuma jiro, sababta meesha interest baa jira. Oo weliba dee ninkaas waa waxaa xagga Ruushkana waa ka dhisan yahay oo madaxweynihii baa maaragtay waaba dee wax dhan ee dhaqaalaha waddanka waa ragga ugu sarreeya ahaya weeyaan. Marka waxaa weeyaan Norway aan usoo laabano sababta usoo gashay Norway, maadaama wixii laga saaray oo ay aragtay qaanuun oo dhallinyaradaasi Soomaalidii iyo adduunkii iyo shirkadihii indhaha u furtay, madaxdana ay soo gashay. Waxaa la qabtay London Conference 1 iyo London Conference 2 iyo London Conference 3 oo Soomaalida loo qabtay si khayraadkeeda loo boobo. Norway kuwanay ka mid noqotay, marka kuwan bay ka mid noqotay groupka beelahan bay soo gashay. Marka London one waxaa la qabtay 2012kii bishii February 23 baa London lagu qabtay. Waxaa qabtay kii David Cameron. Sheekh Shariif si loo eriyo baa la doonaya, strategy Sheekh Shariifna lagu eriyo, maadaama xilligii Sheekh Shariif memorandum understanding mataqaanaa la saxeexay la soo celiyey, ay dhinacooda soo arkayeen nin wax ka qaban waaye uu yahay. Waayo Sheekh Shariif baarlamaanka 275kii Cabdullahi Yusuf ka tegey iyo 275 uu isaga la yidhi keenso si mataqaanaa doorashadii loogu hubibarkay inuu noqdaa la doonayey, si uu Xamar kacdoonkii lagu sameeyey Itoobiyaanka dadku xasuuq u sameeyey si loo arko la yidhahdo waa ninkii maaragtay maxaakimta madaxda u ahaa oo Soomaali u taqaanay amiirulmuslimiinka marmar loogu yeeri jiray Sheekh Shariif. Runtii waa muddaa magaca in loogu yeero, sababtoo ah waxaa weeye waa wadaad mataqaanaa dadaal Soomaalinimo iyo waxa ay haysay. Marka waxaa la yidhi Sheekh Shariif uu arrinta ka qaban waayey baa mataqaanaa la yidhi aynu cid kale kansano. Saasaa London one lagu tegey. Intii looga marin London two baa tegey, kaasi 13kii buu ahaa, wuxuu ahaa 12kii, 13kii baa haddana la tegey May 7. May 7 marka la siiyey waa marka Soma Oil and Gas lasoo dhisayo. Waxaa lasoo dhisay, la sharciyeeyey April 26 2013kii. May 7na waa meeqa casho? 11 casho.
Labadii kun iyo thirty waa wax sanad ka yar.
Sanad maa, 11 cashan ku iri. Waxay April 26 2013kii baa iyada registered London laga dhigay oo mataqaanaa qolada laga registareeyey waa April 26. 7 May oo dee bisha ku xigtana shirkii Soomaalida oo dhan oo 20 44 dal isugu imaanayaan baa socda. Innakuna waa maamuradda aynu garanayn mayno. Marka markii April 6 26 la sameeyey, mataqaanaa madaxweynihii markaa jira Xasan Sheekh buu ahaa. Xasan Sheekh markaa meeshuu joogay oo markaa maalintaa la sharciyeynayo, bahasha lasoo sharciyeynayo, waxaa ka horreeyey April 21, waa maalintii boqoradda Ingiriiska, Queen Elizabeth. Queen Elizabeth loo geeyey, Loomaba geeyo dadka Afrikaanka si maaragtay dee loo maaragtay loo hanto, waayo shaki baa laga qabaa nin Xamar ka soo jeeda. Xamarna waa maaragtay dhibaatooyin badan baa la gaarsiiyey shacabka Xamarna dooni maayo faragelin shisheeye waxa kan, waayo way gubteen, shisheeyaa gubay. Dee mataqaana gobollada kale waa ka duwan yihiin. Soomaaliya madaxii waa maskii, mas madaxii maskiina waa caasimadii ah. Dhibka oo dhan caasimadda ayuu ku dhacayaa. Marka ay saa ahayd ay ka baqayeen, boqoraday u geeyeen. Kagamay hadhin 2 maalmood kadib, 23 iyo 24 isla abrishiisaas, waxaa Ireland ka dhacay, Belfast Ireland waxaa ka dhacayay meesha la yidhaahdo Ireland, shirkii G7-ka. Ruush kuma jira G7-ka, G9 ku jira. G7-ka iyo Shiinuhuna kuma jiraan. G7-ka waa Westernka keliya iyo Jabaanka. G7-ka shir ka dhacaya baa loo yeeray. Markii la yeeray dowladaha Maraykan waxaa watay Ingiriis oo iyaku dee waxaan doonaya Xasan inuu waxaan ay ogolaysiiyaan, weli lama gaadhin, wuxuu yahayna lama yaqaano. Marka la sameynaya weli Xasan waa joogaa ba mataqaanaa baa maarata. Marka waxaa diiday shirkii inuu ka qayb galo nimanka la yidhaahdo Faransiiska iyo Jarmalka baa soo jeedu yidhahdeen Soomaali dee on what base Soomaaliya ku imaan kartaa? Soomaaliya aan la aqoonsanayn oo dal burbursan oo dagaal ka dhacay oo hub oo ciidamo ajnabi sidee bay mataqaanaa darkariyatigu? Marka Xasan Sheekh oo ka hadlay BBC oo Voice America oo yidhi shirkaan ka qayb galaya, waxaa la yidhi shirkii naga raali baa arrintaas saasaa loo diiday. Marka Abril 24, May baa bilaabtay oo sevenkii baa la dhihi shirkii baa bilaabmay. Isla markaa abrisha aan idhaahdee waxaa la magacaabay ninka UN-ka. UN-kana waa lagu shaqaysanaya, tool weeye. Ninka UN-ka mataqaana oo Ingiriisa baa maaragtay ay soo jeediyeen. Kii ka horreeyey Michael Keating wuxuu ahaa kadib weeye. Kii ka horreeyey baa markaana lasoo magacaabay. Meesha shirkuu joogaa markaa isagu oo dadka mataqaana Ingiriiska waxnu qaabilsan buu ahaa. UN-kiida Ban Ki-moon wuxuu ahaa nin aan honest ahayn. Ninkii markiiba soo magacaabay social media soo gashay warqadda ku magacaabay oo mataqaana uu ku magac sabab muxuu ugu magacaabaya maaragtay dee shirki baa socda. Waxaa la yidhi Soomaaliya bil baanu cunaqabateyntii idinka qaadnay, bil hub yar yar oo bastoolada iyo waxyaala Kenya Itoobiya ka soo iibsada. Waa cunaqabateynta maa laga qaado, khayraadkeedii baaba socotaaye. Bil baa laga qaado, waxaase soo iibsadaa la yidhi. Waxaa mataqaanaa ninkaas baa mataqaanaa la magacaabay. Shirkaddii ninkii Hindiga soo dhisay baa isla markiiba habeenkii laga bedelay oo websiteka lagu soo qoray. David Cameron ninkuu xisbiga Conservative kala wareegay Lord Howard buu mataqaanaa isla habeenkii ku magacaabay. Kii mataqaanaa soo dhisay ee mataqaanaa Hindiga hadha shabalqana waxaa la yidhi aduu ku-xigeen noqo, founder ku-xigeen baa tahay, founderkiina adaa ku magacaabnaanay ku seexani, laakiin chairmanka waxaa noqonayaa ninka mataqaanaa Lord Howard.
Waaya arrintaas nimanka la yidhaahdo Somni Som Oil and Gas, Som Oil and Gas seebay u soo galeen markaa ganacsatada iyo madaxda Soomaalida ah? Seebuu madaxweynaha Soomaaliya lagugu yeeshay? Sidoo kalena xubnahan kale ee haddeerto leeyahay lug bay ku leeyihiin, maxaad ka ogtay?
Waxa weeye maadaama madaxweynihii ilaa intaa la wado ilaa boqoradii shirkan gee halkan waxaas oo dhan intaa uu meesha ku sugnaa, sevenna bahashii la dhisay oo wixii la kala qayqaybiyey oo mataqaanaa dadkii madaxda iyo waxaa la magacaabay oo intaa la magacaabay Obama uu soo magacaabi doono nina saaxiib iyona Columbia University ay kasoo wada baxeen oo soo magacaaban jiro oo laga dhigi CEO ga laga dhigayo. Ingiriisku waa Germankii iyo ku-xigeenkii, CEO guna waa Maraykanka, financinka ninka lacagta bixina waa Russianka. Wiilkiisa ayuu Alexander maaragtay Genov buu ka dhigay oo wiilkiisa oo Maraykanka iyo Ingiriiska labada wax ku barto loo yara buu boardka kusoo darsaday. Marka maynaan ogeyn inay share ku leeyihin bahashan unbaa marka halkan timi. Waa May 7 markaa ila wuxuun baa lama maqlayaa, laakiin saxiix ma dhicin. 13-kii ha inak 13-kii ha inaku ma naqaano wax Muuse soo bixin. Saacid baa prime ministerka, Saacid inuu meesha taga waa laga reebay ilaa intii uu mataqaana prime minister loo magacaabo oo 9 bilood aan malaynaya inay tahay ama 9 bilood aan idhaahdo meelahaas 9 bilood ah baa September dhamaadkeeda la magacaabay 2012-kii. Dibadda muu aadin, wax walba waa laga qaranayay, safarana ma aadahayn, wafuuda ajnabiga inaad ma qaabilahaynin, shirkii London lagu aaday waa laga reebay, xoogaal ma ahayn. Marka waxaa gadooday baarlamaanka xubnaha Gada ka soo jeeda oo yidhaahdeen dee ninka xilkiisii mu gudanaya, waa inuu baxaa. Waxay markaqaana ay sameeyeen baarlamaankii bay jiideen. Wax fiican bay ahayd inta qabiilka la sheegi lahaa qofka qabiilkiisu inuu yidhahdo shaqadaadi maadan gudan. Maxay ahayd maarata arrin aad u wanaagsan, dariiq wanaagsan bay raggaas sameeyeen oo xildhibaanadii Gada ee maalintaas ka soo jeeday bay ahaayeen. May markii shirka laga soconayay 22 bay mataqaanaa mooshin baarlamaankii influence gareeyeen. Baarlamaankii baa mataqaanaa mooshin loo ballamiyey 22 May. Meeqaa u dhexeey shirki markii laga soo noqday waaye bay mataqaanaa mooshin in laga keeno Saacid oo la eriyo. Waxaana lagu erayaa Waxaan dhacay laba socdun baa lagu eriya. Wax nin nadiifa oo kaleera buu ninkaasi ahaa, oon haba yaratee inaba cid u yeeladka maanta ayan jirinin. Marka lacag
Soma Oil markaa inagu celi, Soma Oil yaa marka?
Weli maynaan soo gaarin, May baynu maraynaa. May 22 ilaa sevenkii asaaskii ka nimi, 22gii baa markaana baarlamaankii la yidhi Saacid ha la eriyo. Lacag Qadar laga keenay oo xildhibaan siyaasi qadari ah airportka si uga soo qaday madaxtooyada buu keenay. TVyadii baa wuxuu sheegay qadarigaas inuu lacag keenay, baarlamaankii in loo qaybiyey, baarlamaankiina mataqaana halkaa lagu seexiyey oo la yidhi Saacid ha eryina. Waxaa la doonaya dowladda Saacid markii hore waxaa lagu qabsay inay 10 wasiir noqdaan, afar beel iyo bar baa la dhihi jiray. Marka shan laga dhigo, laba laba loo siiyo si sharciga soo socda loo ansixiyo. Xasan inuu mataqaana waxaan ku jira waxaasoo dhan baa muujinaya. Dowladdii buu cadiyadiyo, wuxuu yidhi 12 wasiir, prime ministerki wax walba uu ka qariyey. Agost baa bilaabatay. Agost 6deedii baa nimankii Xamar ay ka soo degeen oo iyakoo mataqaanaa sharciga soo diyaarsaday. Waa loo saxeexay. Wasiirkii khayraadka Cabdirasaaq baa u saxeexay, Saacido prime ministerkiina waa taagan yahay. Markii loo saxeexay oo mataqaanaa loo saxeexay waa August 6deedii Soma Oil in loo saxeexo ilaa 100,000 oo square aan idhaahdo, 12, lix lix iyo lix, lix Kismaayo iyo lix Galmudug ah oo ceel oo midiiba 55,000 oo square mile tahay baa maalintaa loo saxeexay. Waxa ay ka helaan iyaka iska lahaa, dowladdu share kuma lahayn, waxba kuma lahayn, wax aynu ku lahayn ma jirto. Kismaayo waxaa loo cadaadinaya doorashooyinkii hore iyo tan loo wadaa. Galmudug waxa intaa loo duminayay inay dhisanto, inay heshiiyaan, intaa loo burburinaya, intaa loo burburinaya. Labadaa gobol waxaa shacabkoodu u baaba'ay oo ay u dhimanayaan waa lixdaa ceele Kismaayo duleedkeeda iyo lixdaa ceel ee mataqaanaa Galmudug duleedkeeda ah, badeeda ah baa mataqaanaa ay u baaba'ayaan. Marka Soma Oil markii la saxeexay bil kadib markiiba waxay ku dhawaaqeen inay wax samaynayaan. Websitekoodii bay mataqaana kusoo qoreen. Bil kadib bay mataqaana waxay yidhaahdeen wax kan ee dee waa ma uu seexdeen, ratification hala sameeyo. May ratification in hadha waa la qabsan karaaye. Ha, sidii memorandumka loo soo celiyey oo isagoo ratification gaarin baa annaka ratification naloo sameeyo. October 7 waxay ahayd, August 7 baa la 6, October 7 waa 2 bilood. Labadaa bilood gudaheed baa waxaa loo sameeyey ratificationkii baa waxaa sameeyey 10kii wasiir oo taxaaq bay leeyahay ha iyakii la horgeeyey.
Sharcigana baarlamaanka ratification Ogolaanshahana waxaa iska lahaa baarlamaanka.
Baarlamaanka iska lahaa. Baarlamaanka ay ratification dowladdu saxiixay leed, ratification baarlamaanka iska lahaa, waa khayraadka dalka weeye. Dan marka halkaas waxaa ka bilaabatay buuqi baa ka bilaabmay. Wixii baa la arkay what's going on, cid waliba waa maaragtay ay mataqaana ay soo taagtay. Markaasaa la yidhi Saacid ha la eriyo. Maxaa lagu erayaa Saacid? Waxaa lagu erayaa waa xogagaal. Markii dambe ilaa waxbuu ogaaday. Waa tii awal reer Gedana ay maaragtay May 12 isla sanadkaas ay yidhahdeen mataqaanaa mooshinka ka keeneen. Markaasaa la yidhi la kala daadiyey. Saxiix markuu dhacbay marka ha la eriyo. Horta intaan la eriyin waxaa loo yeedhay Xasan Sheekh baa u yeedho, wuxuu yidhi dowlad 25 ah oo 4.5 soo dhiga. Hadda midii five aba oo aan four pointiga ku jirin ba hadda oo laba laba aba dhisan, ma ogtahay? Qorshahan in lagu shaqaystaa la doonayay oo mataqaanaa 10ka wasiir uu magacaabay, ma ogtahay? Saacid waxaa la 25 soo dhig. Saacid markii uu Xasan Oo ha dowlad kordhi.
Oo dowladdii kordhi.
Saacid markii uu dowladdii keenay oo caynkan baa la yidhi iscasi, waayo nimankan Xalana jooga ee ma Soma Oil leebaa waxaan wataa qorshahan dowladdeenu waa saxiix un bay leedahay, iscasil baa wade. Maxaa isku casilaa? Maya baa la yidhi iscasil. Wade maxaa isku casilaa? Wax markay noqotay baarlamaankii baa loo gudbiyey oo lacagtii Cadar baa weli taala, baarlamaanka lacag loo qaybiyey. Waxaa la mataqaanaa Saacid ha la eriyo. Waa lagu heesay Saacid in la eriyo. Baarlamaankiina waa loo diiday inuu hortago jariimada ninkaa laga galay oo qaranka Soomaaliya laga galay. Waxaa waaye baarlamaanka inuu ishortaago oo isdifaaco. War maxaa laigu eraya? Intaanaan jooga intaasaan qabtay, wax eedaan leeyahay ma jirte, maxaad igu ereysaa? Waayo waxaa la yidhi waxaa laga baqaya haddii uu baarlamaanka hortago Soma Oil waxaan idhahdo war waxa kan baa saxeexay, waxa kanna maaragtay haddun baan ogaaday, awalanana maanan tegin, wax mushkuladu waa halka kane, idinkana maaha, anigana maaha. Intaasaa laga baqay. Markaas ayuusan tegin baa la yidhi.
Sir buu hayay markaa.
Sirtaas intaasuu ogaa calaa ay
Waayahay, waa Soma Oil yaa leh, yaa iskale? Marka laga yimaado waad soo sheegtay taariikhdooda say kusoo bilaabatay, qoladii Kilimanjaro ee Kanada wiilasha ku ogaadeen, ku kala kiciyeen markii hore, waatay fashiliyeen, dib dowladihii caalamka o dhan ba kusoo biiray. Labada nin ee nin Ingiriiska iyo nin Maraykanka yahay garanay. Yaa inaga Soomaali ahaan yaa hebel iyo hebel la odhan karaa? Maadaama inagu dad waxaynu nahnay inagu scholarsa ma nihin, inagu dad siyaasiyiina, waxaan u hadlanaa waa danta qaranka Soomaaliyeed. Inaynu ninaba qarinno ama ninaba yani aynu uga hamranno marka ay timaado dalnimadu maaha. Yaa lagu og yahay oo lagu yaqaanaa oo runtii xogteeda lahayaa oo leh, inkastoo dad badan ay og yihiinba?
Soma Oil siday u dhantay 100% waa private. Waxaa leh saddexdaa nin. Ninka maalgeliya Ruushka wuxuu leeyahay 37.6%, 37.6% 37.37 waa ninka ugu share badan. Ninkaasaa shareka ugu weyn iska leh, ninkaasaana maalgelinaya. Wuxuu yidhi: "Wiilkayga boardka ku jiro, anugu lacagta inuu igu imaada, laakiin idinka siyaasadii baa laydinku ogyahay." Obama wuxuu ka mas-uulahaa AMISOMka iyo OAU-da, IGAD, Soomaaliya inuu cunaqabateeyo, Maraykanku pressure ka saaro dhinaca siyaasadda, Ingiriiskuna xagga technicada inuu London one qabto, inuu London two qabto, inuu London three qabto, inuu Soma Oil inuu soo dhiso, inuu Soma Oil organize gareeyo, inuu saxiixii fuliyo. Ingiriiskuna technicada lehta ayuu madax ka ahaa, siyaasaddana ilaalintana kan ahaa, Ruushkuna maaliyadda. Waa triangle trade, triangle trade waa saddex xafle. Triangle tradekii Bermuda mataqaanaa angle loo bixiyey oo kale ayaa Soomaaliya saas mataqaanaa ugu dhacay. Marka nimankii maadaama ay siyaasiyiin yihiin, iyaga waxna ma qaban karaan, kaberigoodina fresh oo cusub yahay, waxay sameeyeen, waxay ku soo direen rag bay dhahdeen: "War sharar qaata." Waxaa ka mid ah ninkii prime ministerka mataqaanaa xilka kala wareegay hore ee Conservativeka kala wareegay. Waxaa la siiyey share yar baa la siiyey, share aada u yar baa la siiyey. Ma prime Muuse qarin, laakiin xisbiga oo Conservative guddoomiye ka ahaa Lord Howard. Markii uu ka baxayna, haa, Cameron Lord buu ka dhigay oo koodhka isaaba kusoo magacaabay. Lord Howard isagaa ka dhigay, moogtahay. Lord Howard share yar baa la siiyey. Ninkii Ruush Maraykanka ee Obama dhinaciis ka socday ee CEO laga dhigayna share yar baa la siiyey. Labadooda min share yar baa la siiyey, 7% iyo something like 2% baa la kala siiyey. Labadooda sharekaasaa la siiyey. Marka hawsha dhan, laakiin waa billion sharearkaas marka la eego gaaska.
Waxa la qaybsanaya waa gaaska Soomaaliya ee Soma Oil lacag ma haysato.
Soomaaliya lacagba ma haysato. 200 oo uu ku deeqay oo dee from scratch lagu bilaabay oo mataqaanaa shaqada ay ku galaan keliya mataqaanaa.
Ninka Ruushka bixiyey.
Oo Ruushkaa bixiyey. Laba jeer baa la baadhay gobolkan Kismaayo ee laisku haysta ee doorashada dhibka loogu geysanayana. Waxaa baadhay Seabird oo Norwegian ah. 15 milyan baa la siiyey. Soma Oil baa siisay qaanad, waxay ka siisay accountkeeda. Marka Galmudug lasoo gaarana waxaa baartay Spectrum baa baartay, iyadana 15 milyan baa mataqaanaa la siiyey. Iyadana Soma Oil ba qarsoodiba maaha. Labada Soma Oil baa baastay dukantii. Mar dambe oo aan hadlay oo barasyada badan ay baxay ay ogaadeen bay mataqaanaa yidhaahdeen: "Documenti waa kan dowladda haysata, laakiin anagu heshiiskii baa mataqaanaa leenahay."
Yaa Soomaaliya ku jira Soma Oil?
Markii ay mataqaanaa la sameeyey mataqaanaa October, markii la eriyey ra-iisul wasaarihii la eriyey, markii mataqaanaa ra-iisul wasaare cusub lasoo magacaabay oo national ratification loo sameeyey, waxaa la yidhi: "Yaan kusoo daraa?" Waxaa lagu soo daray Khayre oo Norwegian u shaqeeya. Khayre oo qodoqdan qaxootiga CNRC la yidhaahdo, qaxootiyada waxaa siiya NGO-ga oo markaa East Africa madaxu ahaa baa lagu soo daray meesha. Tan waxaa maaragtay aan u fasiray.
Waxaan maqlay Xasan Cali Khayre waa ra'iisul wasaaraha hadeerto, waxaa kusoo daray Xasan Sheekh. Xasan Sheekh baa kusoo daray.
Istiraatijiyada socotay waxay ahayd beelaha Xamar dega ee ku sugan si ayan bahashan ugu bannaan bixin, qaarna in Xamar laga saaro. Ha ha in in waa istiraatiji qoran oo degan oo mataqaanaa Galmudug dhiiggeeda saa u daadinaya. Hiiraan meesha la yidhahdo Beledweyne xaggaa lagu xidhay, isolated baa laga dhigay, isolated baa laga dhigay. Waxaa weye Addis Ababa laga maamuli maalima wiil yar Addis Ababa Waa la gudoomiyey.
La go'doomiyey.
Marka waxaa la yidhi qolabada qolo ha dhowto, waa qolihii mataqaanaa ee waxaan aad abaabuladan sarey ugu jiray. Marka labada qolo haddii la khaarijiyo, Daynile iyo Wardhiigle, Daynilena waxaa ka socdaa nin Xasan Khayre la yidhaahdo la keeno oo la yidhaahdo 1%. Xasan Sheekhna waa madaxweyne, waa reer Wardhiigley. Marka Xamar reer Wardhiigley iyo reer Daynile haddii labada nin ay qanciyaan oo yidhahdaan annaka wax ku leh, ay soo jeestaan, Galmudug iyo Hiiraanna la yidhahdo ha laga saaro, beelaha kalena la yidhi maamul goboleedo dhista oo Xamarba ka jeesta, Xamar maxaa kasoo doonaysaanba, war maamul goboleedo dhista la yidhi, oo istiraatiijiyadaas halista loo sameeyey baa mataqaanaa waxaa dhacay. Marka arrinta dhacday waxaa waaye, Khayre markii lagu soo daray ee markiiba Xasan Sheekh wuxuu bilaabay inuu lobbying u sameeyo 2015kii inuu IGAD secretary generalka IGAD, ha ee IGAD inuu ka dhigo. Addis Ababuu la tegey, uu kaxeeyey.
Candidate uga dhigo.
Candidate Maxbuub baa joogay.
uga dhigo inuu Inuu isu sharaxo macnaha.
Nin Maxbuub baa joogay. Termkii Maxbuub baa dhammaaday. Markii Maxbuub termkiisi dhammaaday, Xasan wuxuu keenay Khayruu keenay, laakiin most probably Soma Oil baa wadatay. Uu ka dhaadhiciyey mataqaana nimankan dee Ingiriiska iyo Maraykanka ka dhaadhiciyey in Khayre markaa IGAD, haddii IGAD Uu Khayre madax ka yahay, Soma Oilna shareholder yahay. Waxaa waaye dee waa ku gumaynaya, waa seef laba af leh. Xamarna dee dadkii joogay wuu laynaya, strategy lagu laayo oo lagu bahdilo Xamar, oo sida hadda waddooyinka uga xidhan yihiin oo kaleeto baa lagu samaynaya. Markii labadii qole uu tegey, waxay yidhaahdeen Khayre iyo Soma Oil waxaa ku socda International Monetary Groupka, UN Monetary Groupka baa wadata hadda, oo waa tii kees maamul xumo iyo laaluush ay bixiyeen, lacag mataqaanaa ay bixiyeen, milyan iyo bar bay ahayd, wax weyn maba ahaynba. Waa taa baadhistaasaa socota.
Hay'addii dabagalka cunaqabateynaha Soomaaliya iyo Eritrea.
Baa Khayre haysataa, oo waxay leeyihiin mataqaanaa waxaan lug buu ku lahaa, therefore oo dee waa Soma Oil buu share buu ku leeyahay, magaciisana way macne mashgaray, waana runtood. Therefore waxaana laaluushkuna waa jira, dee wasaaradda la siiyey oo shaqaalaha la siiyey si wasaaraddii ayan u hadlin, moogtahay. De marka halkaa waxaa bilaabatay markaa in IGAD lasoo diido. Marka Xasan saasuu ugu talagalay. Markii la doortay kana mataqaanaa Farmaajo la doortayna, safiirka Ingiriiskaa yimi, ninuu arko uu arko ajnabiga waxay ugu horreysay safiirka Ingiriiska. Safiirka Ingiriiska ka dhaadhiciyey oo yidhi ninkan ka dhig. Waatuu ku magacaabay, maalintuu ku magacaabayna diyaaraddiisii oo kacsan buu ku magacaabay, baatuu Sacuudiga uu aaday si uu saxmadii Xamar maaragtay mataqaanaa uu uga cararo, waayo Soma Oil dhibkeedi baa la ogaa, waxyaabahan oo dhan baa Somali Monitor Group ku xidhan baa la ogaa. Xasan Khayre oo loo diiday monitor.
Kadibna tuuri xajkan aadaya saan Soomaaliya ugu soo duceeyo.
Ha, waatuu halkaa aaday, Sacuudiga looga yeeray, uu aaday, iskana soo cimraystay. Xaj ma jiran, laakiin cimra ayay ahayd.
Waayahay, waa tahay Cibraaye. Runtii arrinta marka sheekadu meesha iska khuseynaysa waxaa weeye Xasan Khayre. Dadku marka hore waxay sheegi jireen Xasan Sheikh ayaa recommendation siiyey Farmaajo. Aduma waxaad leedahay Xasan Sheikh kumuu ducduucin Khayr Farmaajo inuu Khayre magacaabo, prime minister ka dhigo. Laakiin waxaa uga badnaaba uga horreeyeyba Ingiriiska. Mana jirin wax aqoon oo ka dhexaysa miyaa Xasan iyo Farmaajo, Khayre iyo Farmaajo?
Khayre iyo Farmaajo wax ka dhexeeya ma jiro, ismaba aqoonba, maba is aqoonba. Marka waxaa weeyaan markii la doortayba ninkan Ingiriiska waa tii laisku soo sawiray, markaasuu yimin, waana yimi ninkiibaa mataqaanaa proposal. Markii waa la arkay, waxaa la yidhi fartaa la fiiqa Soomaalidii hayo Ingiriiska muxuu maaragtay weliba ninka kan marintii sidee bay ku dhacday habka maaragtay, waaba lala yaabay. Calaa ayi xaal Khayrena saasuu ku yimi, waayo shirkaddii ma shaqayn karto Khayre la'aantiis, maadaama prime ministerkiina laga dhigay. Marka markiiba habeenkii waxay ka saareen 1%-gii oo isagii Xasan isla lahayn baa laga saaray. 7% waxaa ku leh oo mataqaanaa ku leh nin wakaaladda wararka AFP wakiilu ahaan jiray Kenya oo Ingiriisa, Kenya ku dhashay oo mataqaanaa Kenya ku dhashay. Kaasaa wuxuu leeyahay mataqaanaa 1%. John Adams baa la yidhaahdaa, kaasaa ku leh 7% baa la yidhi. Warin wariye ahaan jira oo retire ah oo mataqaanaa hadda qoraa isu bedelay, war sidee buu 7% ku yeelan madaxweynihiya ninkii Khayrana sidee bay 1% ku yeelan karaa? Caqli maaha. Laakiin caqliga saliimka wuxuuna siiyey, anigu aan markiiba madaxa kusoo dhacay, dowladaha IGAD maaragtay ciidamadu ka joogan Soomaaliya baa lacagtaa iskale percent 7%-ga, kaana maadaama magaciisa ku qoran tahay say 1% baynu qaata, haddayna half percent aynsi waa billions, way half percentigu kaana. Marka waxweeyaan saasa horta bahasha loo qorsheeyey, dowladahanina ay share ku yeeshaan, dowladihii waaweynaana madaxdooda ay leeyihiin, dowladaha dariskuna ay share ku leeyihiin. Ciidankooda baa la leynaya intaas ilaa 5,000 oo kun, ilaa 5,000 kama yar maanta AMISOM inta ka dhimatay dan lagama laha.
Waayahay, haddii xaaladdu markaa saas tahay oo shirkaddii Soma Oil ee markii horeba qeybta ka ahayd mashruucan iyo waxaan ee waddanka loo samaystay, Soomaaliya looba samaystay, Soma Oil soo kacdo waa Soomaaliya Oil oo Soomaaliya loo samaystay, dhaqankeeda iyo meesha ka timid iyo asalkeeduna uu saas yahay inuu ognahay. Haddana madaxdii Soomaaliya maanta joogtay ay maanta joogtay ay ku leeyihiin. Sidoo kalena Ingiriiskeenu ognahay inuu dagaagay oo Ingiriiskii maanta uu Yurub Brexit wax la yidhahdo uu ka baxayo, uusan waxba haysan, uu doonayo inuu xoolaha Soomaalida iyo dalalka kale Afrikaanka inuu dilaalo oo malaalo. Arrinta marka isweydiinta badan waxaa weeye, waa maxay inta la ogyahay mowqifka iyo aragtida iyo xogta uu madaxweyne Farmaajo ka hayaa Soma Oil? Mida kale, waxaad kaloo ku noqotaa Soma Oil iyo Spectrum iyaguna goormay isqori sudheen, goormay isfahmeen?
Soma Oil waxaynu nidhi nimanka iskale waa siyaasiyiin, waa nin ganacsada iyo laba siyaasiyiin abaa mataqaana iskale. Maadaama ay saa tahay, shirkadaha ay u baarayaan oo ay waxu dirsadeen waxay noqdeen Norwegiankii. Norwegiankana waa tii aynu nidhi maxay Kenya uga soo wareegtay? Kenya Norwegiankii documentiga kan diyaariyey, waxa kan hore maalinta ka soo shaqeeyey, waxay uga soo wareegeen dee halka kan bay usoo guurtay.
Maadaama halka ay usoo guurtay, waxa weeyaan iyadana waxaa la siiyey kunturaadada qaadanaysaa. Marka waxaa weeye hadda waxaaba socota Soma Oil magaceedii buuqeedii baa batay in la yareeyo. Executivekii, chairmankii, kulli boardkii waa iska wada ruqseeyeen, waa resign bay ka sameeyeen. Saddex baa kusoo hadhay, laakiin institution ahaan waa jirtaa. Aan dib ugu noqdo, markii Soma Oil la sharciyeynayey, waxaa kaloo la sharciyeeyey oo loo saxeexay lixdaas 12-ka ee loo saxeexay min 5,000 oo square oo mile oo badda ah loo saxeexay. Waxaa la sameeyey Somali Fishing Guard Limited, waa Somali Fishing Guard Limited oo laga soo dhisay Seychelles, yah, Seychelles laga soo dhisay. Yaa ku
Bilowday ee dadkii marka lagana hadlayay arrintii burcadbadeeda iyo
Burcadbadeedii, haa. Nin Ingiriiska ku qoran oo ciidanka Ingiriiska oo Afghanistan tegey baa ku qoran. Dee yaa wata? Dee ra-iisul wasaare Ingiriiska waaye. Kaa waxaa la siiyey oo Somali Fishing Guard waxaa la siiyey 100% fishka Soomaaliya 3,333-ka mile ku jira. 100% waxaa la siiyey, qoraalkii baana akhriyaa, waxaa la siiyey niman kalaa, Somali Fish Guard Limited baa la siiyey. Marka World Banka oo Soomaaliya wax siiya oo dadkiisuna ay ku mabeen oo waxa laalushaya waxa ay ka qaataan wadamada soo koraya, gaar ahaan wadamada jilicsan sida Soomaaliya oo kale, World Bank Groupkii baa hadlo. Waxay yidhaahdeen no bay tirahdeen. Xasan Sheekh baa loo yimi, heshiiskan aad gashay waa halis, waa waxna sii weeye, hadda waa halis. Waxaa weeye either laba kala dooro, renegotiate samee, wadahadal dib or scrap, gebigiisa jeexjeex, aday kugu xidhan tahay. Labaday baa maaragtay mid la sameyn la yidhi. Marka World Bank Groupkana dee lacagtii iyo wixii ba wuu diiday, qoladii kale sheegay wuu diiday. Arrintii waa socon weyday. Waxaa yimi mataqaana Farmaajo yimi. Marka dowladaha Politburo ayaan idhaha, dowladaha Security Council permanentka ah, China iyo waxaa ka maqan keli ah. Ingiriiski waa ku jiraa, Maraykankii waa joogaa, Ruushkii waa joogaa, oo deetana ganacsigiisi baa jooga oo laleeyahay. Faransiiska iyo waxaa ka maqan mataqaana ninka la yidhaahdo iyo waxaa ka maqan Chinaha. Chinaha markan bay imaanaysaa laleeyahay badda Soomaaliya 30 markab, waa 30 markab intaasoo sano oo ma ha gurtaan gaaska ugu badan ee abidaa ee halka laga qaato kaasaa ugu badan. Marka haddii Security Council la yimaado, dee waxay imaanaya veto saari karaa. Simple, waxay dhihi karaa markaas Soomaal veto saari karaa. Waa in la laalushaa. Kaasaa mataqaana iyo kan petroolka waxaa lagu laalushaa. France waxaa la siiyey Total, soo halka kuma jirin, halkan baa loo soo wareejiyey. Xasan Sheekh baa markii London mar dhexe tegey, mataqaanaa 2014kii October 2017kii buu tegey, halkaasuu usoo saxeexay. Iyadana waxaa la yidhi adigu wixii aad xagga Kenya kasoo guro xakan qaado, deedna aamus. Marka Security Councilka permanentkoodii inta permanentka loo yaqaanin meeshii bay ku wada jiraan. IGAD meeshii bay ku wada jiraan oo 7%-iga ayay leeyihiin. Halka nina Ingiriiska wariyaha ahaan jiray retireka ah baabad magaciisa loogu qoraya, laakiin garan mayno. Anuu maar walba saas baan idhahdaa. Marka waxaa saasay Soomaal u dhacantahay maanta.
Marka baddan hadda haddaynu xitaa Kenya ka dhicino, waxaad leedahay dalal kalaaba haysta.
Haddaan Kenya ugu noqdo.
Ta Kenya intayna ku noqon, waxaan rabaa horta inaynu eegno dalalkan marka laleeyahay waxbay Norway iyo seen u hadalay si isku bedeleen. Waxaynu halkaa ka fahnay in ayagii dhiil la siiyey oo haddaynu baddan xitaa soo dhicino already shidaalka ku jira iyo waxaan ku jira ay ku heshiiyeen koox Soomaaliya iyo dalalka hadde quudaha caalamku ay ku heshiiyeen oo laguba heshiiyey oo ceydhinka lagu qaybsaday.
Waxa weeyaan Kenya, for example, iyada waxa weeyaan waxaa ay ciidankeedii baa lasoo geliyey, waxan baa lasoo geliyey. Sabab badan hadda waxaa la siiyey inay badda IGAD u ilaaliso baa lasoo geliyey. Hore waxay isku dayday badda Soomaaliya oo dhan oo UN-ka u tagtay 2015kii in ciidankooda coast guardka loo dhiso oo lacag fund la siiyo oo ay badda Soomaaliya ilaaliso, oo tii waa la diiday. Waxaasoo dhan hadda waxaa tii socotay oo mataqaanaa laga dhigayey, maxaan idhahay to in Security Councilka bay u ordeysaa. Waxaasoo dhan taa waxaa ka daran qolada tan limitationka sameysa badda soo badaha adduunka sameysa oo wax limit Xadaysa.
xadaysa.
Qolada tan xadaysa bay mataqaanaa ay waxay raadisay inay boardka ku biirto. Nin mataqaanaa bay geeyeen oo geology waxaas bartay bay geeyeen. Marka markii Memorandum understanding la soo celiyey October 1 2009kii, waxaa qoladan baa soo saartay shirkii baa dhici lahaa. Marka wataan nidhi 9 casho oo ka dhiman shirkan oo lagu geyn lahaa memorandum understanding lagu sharciyin lahaa baa mataqaanaa baarlamaankii 1dii August soo celiyey mataqaanaa uu ka gaaray.
Kenya markaasay beerka dhulka ku dhufatay. Marka qoladani markii shirki u dhacay way soo saareen heshiiskii.
Okay, Kenya waan ku noqon doonaa. Cabdisalaan, waxaan rabaa inaynu Soma Oil ka baxno, kadibna aan Kenya maxkamaddiinu kusoo gabagabay doona, waqtiguna aad buu inoo haya. Marka waxaan rabaa inaan keliya aan horta idhaahdo Soma Oil iyo qolo Spectrum, labadaa Spectrum, labadaas se iyaguna u heshiiyeen ceelashan ay qaybsadeen, sahankan arrinta la yidhaahdo, arrinta la yidhi shirkii London lagu qabtay ee sanadkan lagu qabtay bishii February lagu qabtay ee loo yaqaanay xaraashka, ee dowladduna ereyga kale ay u isticmaashay. Labadaas arrimood halkaa aan ku xidhno, kadibna aynu dib ugu noqono bal maxkamadan iyo waxaynu ka filano, kadibna barnaamijka way xidhano.
Okay, marka waxaa weeyaan markii mataqaanaa badii oo dhan bay cabirteen 206 oo ceel, waa tii ay mataqaanaa qoladan Xamar ay hadda soo saartay dowladda Farmaajo, ay yidhaahdeen xaraash baanu la aadinaa, iyadoo Xamar wadooyinka xidhan yihiin, iyadoo amni soo joogto, iyadoo wadankii xor ahayn bay mataqaanaa ay waxaasoo tallaaba ay ku dhaqaaqeen. Marka intaasoo dhan ay ku dhaqaaqeen, de waxaa weeyaan nimanka kale mataqaanaa hadda jira ee mataqaanaa Norwegianka halkanay usoo guureen. Shirkadihii Norway waataan yidhi halkan kan waxaa Seabird baa baartay, halkan waxaa Spectrum baa baartay, kuwa baaritaankii kuwa qodaya waa iyakii oo mataqaanaa la siiyey bay mataqaanaa halka la isugu soo wada wareegay. Mataqaanaa reer galbeedkii oo dhani halkan bay kusoo wada wareegeen. Marka intaa ay kusoo wada wareegeen, de waxaa weeyaan inay mataqaanaa halkaa ay isticmaalaan. Iyaka ayaa waxay sameeyeen heshiisyada waaweyn oo dhan, sida waxaan nidhi memorandum understandingkii, warqaddii ratificationka la dirayey oo UN-ka loo dirayey, kulli dibadda lagu soo diyaariyey, midna maynaan diyaarin. Memorandum understanding markii la diray Inaku waa saxiixayna keliya.
Waa sixinayno.
Tii lagu dirayey oo memorandum understandingkii lalahaa 10-ka sano intayn dhicin geeya, waa la geeyey. Marka waxaa la yidhi mataqaanaa maya, waxaa la way kala seexdeen. Marka waxaa la geeya, tii la geynaya waxaa saxeexay Cabdiraxmaan Ibi oo ra-iisul wasaare ku-xigeenaha oo wasiirka gaadiidka badda iyo dekedaha baa Nairobi tegey, isagaa saxeexay, laakiin Nairobi baa soo diyaarsatay. Tan un baa lagu qoray emblemkeena, taa un baa lagu qoray emblemkeena. Laakiin tii hore memorandum Maraykanka wuxuu ku qoray Kenyaatiga. Marka taas ay mataqaanaa la uu qoray isagu ilaan waxaa ku qoran prime ministerkii Cabdirashiid baa ku qoran, ber buu saaray, ber slash waxaa waaye dadmirs, waa qaanuun la isla yaqaano adduunka. Signaturekiisa loo yaqaanay rasmiga buu markaa saarayaa, laakiin magaca muu lahaa, ber baa ku saxeexan. Sidaasuu mataqaanaa Ibi ku diray. Markuu ku diray halistaasaa soo baxday.
Marka Spectrum baa meesha soo gashay. Spectrum marka Soma Oil bay xambaarsantay.
Spectrum iyo mataqaanaa Seabird iyo Norway oo dhan, Norwegianku Baarlamaanka Soomaaliya dhan iyakaa fangareeya dhaqaalaha, mushaharka iyakaa bixiya ba mataqaanaa. Waxaa weeyaan Soma Oil baa waxa dhan loo shaqeeya Norway oo dhan. So halista kale ee la sameeyey waxaa weeye xilligii Xasan Sheekh joogay guddiyada joogtada ee baarlamaanka guddoomiyaashooda iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo Jawaare, intaasoo dhan baa la si baarlamaanka loo qanciyo Norway baa la geeyey. Markii Norway la geeyey, mid ka mid a ii warramay, wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha Ingiriiska noola hor fariisiyey, waxa nagala hadlay oo horreeyay wuxuu ahaa shidaalka Soomaaliya. Waa Norway. Maxaa geliyey? War maxaa geliyey? Baarlamaankiina mushaar bay siinaysaa, guddoomiyaashii guddi hooseyaadii baarlamaanka oo dhan xaggay u hortay lacag.
Shidaalka Soomaaliya oo hadlasa.
Ya iyadii baba hadlaysa.
Okay, waayahay, intaas aynu in qodobadaa kaga baxno. Waxaan rabaa marka qeybtan ugu dambeysa, su-aasheeda ugu dambeysa waxay noqonaysaa maxkamadan haatan ICJ la yidhaahdo, the International Court of Justice, magaalada The Hague ee dalkan Holland ka soconaysa. Waad ogeed maxkamaddii dib baa loo dhigay, maanta oo Isniin ayay maxkamaddu dhici lahay, dib baa loo dhigay. Marka waxaan rabaa inaanu isweydiino marka waa maxay waxa laga filan karaa, inkastoo bisha November 4-teeda haddeerta ay maxkamaddu waxay dib u qabatay, mase jirtaa tuhumada soo baxaya sheegaya inay Soomaaliya ogolaatay xataa wadhigista taas? Bal qodobka kusoo gebagabay.
Qodobkaan kusoo gabagabeyno, maxkamadda horta waxaa weeyaan dhulkii naka iskale, baddii naka iskale, shaqo kuma lahaa. Horey baa mata UN-ka mataqaanaa looga hadlay oo tana ka mid ah oo mataqaanaa qoladaha badaha xadeeya ay soo saariyeen markii Soomaaliya toodii ay soo ceshadeen. Kenya halkanay ku caddeeyeen. Innaka been baa lainoo sheegi jiray, waa la dhacayaa iyo waa dhammaanaysaa. Wareeq go'aankaas oo UN-ka ah oo qoladii xadeynaysay oo shirkii de mataqaana loo ordaayey taasaa caddaysay. Maxkamadda tan waxaa weeye waxaa qoratay Soma Oil and Gas, innaka maynan qoran, period. Maxkamadda dacwadda waxaa qoratay Soma Oil and Gas si looga saaro intaas oo Norwegianku ay hore ay u siisay Kenyaatigu oo isan Kenyaatigu u qaylqaylin ba mataqaanaa layidhi annakaa ka saarayne, idinku magaciina dee maba laha, laakiin qaladkaa ay gashay unbaa lagu saaraya. Marka hore waxaan nidhi qolada bada xadeeya loo diray, kadibna waxaa dee bad xadeyn maahe, waa dacwadanune. Waxaa loo wareejiyey safiirka Soomaaliya in Belgium joogaa loo wareejiyey, isagaa saxeexay oo markaa diray. Laakiin waxaa soo qortay Soma Oil baa soo qoratay. Marka Soma Oil baa waxa kan iskale.
Badda tanna inakaa iskale, laakiin waa fiican tahay dee xagga inooga soo guuro halka imaado waaba qaato oo, laakiin hadda aynu inakii baa leh meel ay ka soo geli karto. Markii dacwada la bilaabayba Kenya waxay tiri Soma Oil, waxay tiri Memorandum of Understanding baa Soomaaliya saxeexday, mataqaana waa legal. Wax legal la yidhahdaa ma jiro. Waa kaa UN-ka warqadoodii qolada xadeynta caddaysay in mataqaana arrintaa dib loo dhigay. Soomaaliya aan imaana lagamaba hadli karaba. Sheekada waa legal, waa United Nationkaa sameeyey, mataqaanaa halkaas bay ahayd. Marka Kenya waa soo gasho, dacwooyin badan bay samayso, waxyaaba badan, Ingiriiska, Maraykanka, cid walbaa tan u dacwootay. Waata madaxweynaha maxkamadda adduunka tiri Soomaali weeye oo unethical bay ahayd. Waxyaabahaas oo dhan, waxaas oo dhan bay samaysay. Marka wax kan way dhammaanaysaa, laakiin tuunka la qabo waxaa weeye dowladda Farmaajo in la qanciyo, waayo safiirka Maraykanka Kenyaba sheegay oo yidhi waan la hadlaynaa Soomaaliya, banaanka ha lagu heshiiyo. Dee one inch less, one inch bay Kenya sheegaysaa. Dee walaha anaa le one inch no more, no one, no less one inch, aniga walaba waxaana innaka iskale. Dacwadduna saasay ku dhacaysaa haddii aan Farmaajo uusan dee ilen awalba waa la keenay insuun mataqaana uu iibsan oo kharash loo siinin oo mataqaana halkaa ayn maxkamaddan lagu gebagabaynin. Waxay u leedahay Soomaalida haddii taa waa soo ceshanay si memorandum understanding oo miiska hoostiisa lagu dhameeyo, oo sida hadda IGAD ay wado Afrikaanka loo geeyo. Waxa beentaas oo dhan baa socota. Soomaaliya adduunka oo dhan baa hortaagan. Waxaan u baahnay dowlad tirahda waxaan legal maahan oo is hortaagtaa maanta loo baahan yahay. Maxkamaddana waxay ku dhammaanaysaa haddii xagga la geeyo. Waxba uma yaalla, waa ka labadaa qaanuun bay haysataa, kulli heshiisyadii oo dhan wax u yaallaa ma jiro. Wayba diiday far maalintii la xereeyay, way isdiiday. Waxaa kaloo soo baxay warqadatan waxaa qoray oo mataqaanaa iyadana Tanzania waa Tanzania, Republic of Tanzania soo maaha? Waxay qortay October 17 2014kii. Waxay leedahay annaka iyo Federal Republic of Somalia aanu xadeyn samaysano. Haddii labadanna ay waana tan waa pendant bay inoo tahay. Haddii laakiin qaybta Kenya way saxeexday, waxay Kenya loo ordiso. Haddii Tanzania ay Soomaaliya xadeynteeda loo sameeyo, waxaa weeye Kenya waxaa ku soo dhacaysaa high seaska ma laha, 200 ee meel yeelan mayso, maxaa la yidhahdaa, 350 ka mayl yeelan mayso. Wax 12keedii meel ee legalka ahaa oo qaanuunkan uu ku dhisan yahay bay markaa ku ekaarto. Waxay la ordaysaana waa waxaa Tanzania way saxeexday, way ku khasbanayd, laakiin tan Soomaaliya bay hadda mataqaanaa ordaysaa oo waxay leedahay waa jilicsan tahay oo ciidankaaga jooga oo been been iyo wax aan jirin haba Tanzania ba soo socoto, waaba kaaba UN kaa saxeexay, waa taas.
Tanzania way noo soo socota. Warqadana iyadaa dirtay, waa arkaa.
Kaha iyada dir Tanzania. So marka waxay ahayd Federal Republic of Somalia oo paragraphki iyo wixii bay refer garanayaan inoo xadeeya, pendant bay inoo tahay. Taa markaan usoo jeensano, maxkamadda markay dhamaato taa loo soo jeesto, Kenya waa xirmisaaba. Ayaan dhowta cajalad la wareejinaya maata circulation clip la wareejinaya oo leeyahay landlord baan noqonaynaa oo waxaan maartay aan bad lahayn. Bad way leeyihin, laakiin 12 mayl wey horey u sameeyeen, 72 bay sameeyeen oo kadib bay sameeyeen. Marka maxkamadda saasay ku dhamaan kartaa haddii aanu dowladdan ina iibsan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisalaan Xaaji Ismaaciil oo ah nin markaas aad uga faalooda, khabiir arrimaha badda iyo sidoo kale arrimaha Soomaaliya, sidoo kale aad ugu dooda badda. Daawadaasha qiimaha leh, barnaamijkan waxaa runtii aan jeclahay in ay inaad jawaabo badan oo aad ka heshaan, oo runtii su'aalo badan oo aad qabteen aad jawaabo badan ka heshaan. Horufadhi Media aad iyo aad ayaan in badan uga hadalnay arrimaha badda. Saad ogtihiin, dad badan ayaynu runtii aad iyo aad nooga codsaday inaynu sidoo kalena aynu sameyno baxdiyo intaasi ka waaweyn. Runtii Horufadhi Media mar walba waxay soo dhaweynaysaa dadka Soomaaliyeed ee sida Cabdisalaan oo kale ay aqoontana leh, iskuna hawlay ayagu intay waqtigoodii iska gooyeen, isku hawlay inay ka hadlaan arrimaha wadanka, badda fiiriyaan, arrimahaasi ay research, the research ay sameeyaan oo yani ayagu ay ku dhaqaaqaan wax loo yaqaano in ayagu yani ay baaritaano ku sameeyaan arrimahaasi. Runtiina waxaa muuqata islamarkaana inoo caddaatay in ay jirto badda Soomaaliya 100 wadan oo isku haysta, in reer galbeedkii waad aragtaan arrimaha laga soo faagayo Soma Oil cidda iskale, yacni siyaasiyiin Soomaaliyiina, Kenyaanka xitaa in dabada laga wado. Marka ugu dambeyntii aynu aad u feejignaan haddaynu nahnay ummadda Soomaaliyeed, isla markaana aynu wararkana raadino, sidoo kalena aynu mar walba ilaalino danaha guud ee dalka iyo diinta. Laakiin danta dalka iyo diinta miyaynan ku koobnaanin oo keliya inaynu markaasi mar walba aynu kooxo difaacno, isla markaana shakhsiyaad gaara aynu difaacno. Intaasaan ku joojinayna. Cabdisalaan, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Tan iyo aragti dambe barnaamijka, amaan Allah.